قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر. يقول تبارك وتعالى: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. رواه البخاري ومسلم أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, suubanaheena naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo degaa habeen walbo ee thuluth leyl alakhiira ila samaa addunya. Samada ayuu imaanayaa, samada koowaad ee adduunyada, samada koowaad ayuu imaanayaa haweenka barkiisa, saddex qaybood mid ka mid ah oo ah 8 saac habeennimo. Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo degayaa oo samaa dunya ayuu imaanayaa. Sababta uu imaanaya ama uu soo degayo markii lagu leeyahay ama ku dhaheeno Ilaah wuu soo degayaana, yacni daata ahaantiis ma soo degaya ee cilmi ahaantiisii ayaa soo degayso. Rasuulkeena wuxuu leeyahy: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, wuu soo degaya Allah subxaanahu wa tacaala rabbigeena, kula laylatin, haween walbo, ila asamaai addunyaa, samada adduunyada wuu soo degaya, xiina yabqaa thuluthu lleyl alakhiira, markay tahay habeenka saqa dhexe ama 8 saac habeennimo ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala samaa dunya imaanayaa. Wuxuu leeyahay: man yas'alunii fa actiyahu, man yadacuunii fa astajiibu lahu, man yastakfirunii fa agfir lah, aw kama qaala sal ly salam. Yaa ii barinayo oo barida aan ka aqbalaya oo ducada aan ka aqbalaya? Yaa hurdada markaa diidaya, shaydaanka ka iska celinaya oo naftiisa markaa tababaraya oo soo kacaya habeenka qeybta barkiisa ah qeyb ka mid ah oo aniga gacmaha ii taagaya oo anigana aan ka aqbalaya? Yaa wax iweydiisanaya oo aniga aan siinaya? Yaa dembi dhaaf iweydiisanaya oo aan u dembi dhaafaya? Allahu akbar. Fiir Ilaahi subxaanahu wa tacaala suunuu jecel yahay, wuuna jecel yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu jecel yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu waxna siiyo, wuxuu jecel yahay inuu noo dembi dhaafo, wuxuu jecel yahay inuu ducadeena aqbalo. Laakiin kuwa la rabo in la imaadaan arrintan oo Ilaahay ay weydiistaan, Ilaahay ay baryaan, Ilaahay gacmaha ay u taagtaan, Ilaahay dambi dhaaf weydiistaan, waa annaga. Kuwa diidan inaan ka faa'iidaysano dembi dhaafka, inaan Ilaahay weydiisano inuu waxna siiyo, ya inuu Ilaahay yacni noo aqbalo baryadeena, ducadeena, waa kuwa la rabo inay istaagaan, waa annaga. Marka walaalayaal, aan wada istaagno dhammaanteena, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuur raxiim, waa naxariiste aan qof naxariis waxa naxariis kale aansan jirin. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan khalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.